Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaynu ku wadaagno xaalado dheeraad ah. Sanaag iyo Sool maxaa ka taagan? Firdhiye muxuu yidhi? Xaggay marayaan xaaladaha xisbiga Kulmiye ee kala duwan? Shil baabuur oo ka dhacay magaalada Burco, magaalada Caynaba duleedkeeda, waa guddoomiyihi waxbarashadii dhaawacyo ka yimi. Waa isla Caynaba shiltigeed, waa askar gaadhay, mid ku dhintay. Barnaamijyadaasay rabnaa inaan caawa qaadaa dhibna haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergara, aragtidaada nala wadaag. Waxaa horta dhibaato ka taaganta, ma ogeydeen xukuumaddii Cabdiraxmaan ee cusbayd? Horta xukuumaddu taladeedu waa sidee? Waa waxyaabaha aynu rabno in dadka reer Somaliland ay fiiro gaara u lahaadaan. Talada ay gacanta ku hayso ma u madax bannaan tahay, mise waa talo odayaal iyo koofiyad bacle iyo in allaale iyo intii hunguriga jeclayd ay gacanta ku hayso oo la waldaaminayso oo gurada ugu jirto? Hadda dhegaysta, waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan wuxuu kursiga ku fuulay waddanka fartii dadka ee heer Somaliland oo ka daraf ka darafa. Waxaa la doonayay isbeddel yimaada. Alxamdulilah, waa la hela, laakiin lama rabin wax allaaliyo wixii oday koofiyad baclaha inuu gurada Hargeysa intuu galo, Cabdiraxmaan gurigiisa marna galo, marna madaxtooyada galo, dabeedna Cabdiraxmaan lagu laba noqdo, dabeedna odayaashu yidhahdaan annagaa tuurta kugu seenay, wallahi inaan bartaa ku dhig, isna uu run u qaato, indhaha ka himirhimirsiiyo. Arrintaa horta looma baahna. Cabdiraxmaano, iska celi dadka, shacabka, dadka baa ku codka ku siiyey, oday koofiyad baclaha kuma siin. War shacabkaa ku siiyey, war far baa meesha laguu saara. War nin koofiyad bacla ah yaanu kuu hamhamlayn, yaanu marba lacag kaasii dhuran. Anigu saasaan ku leeyahay, ninkaagaa xiirani taladaa qaado. Waayo wax odayaashii, wax allaaliyo wixii madax dhaqameed ahaa, ama bari ha ahaato, ama galbeed ha ahaato, ama dhexda Somaliland ha ahaato, war nimankii waxay Hargeysay tuban yihiin. Madaxtooyada iyo guriga Cabdiraxmaan baa loo kala dab qaadaya. Qadada gurigaasaa lagu, quraacda guriga Cabdiraxmaan baa lagu leeyahay, qadadana waxaa lagu leeyahay madaxtooyada. 24 hours xoolihii ummadda baa xaggan iyo xagga loo daldalanaya. Bal idinku qoodhiyo cirdi ka warrama, ma ishelaysaan adiga iyo dadkii reer Somaliland ee ku doortay? Waxaanu kaloo ka yaabanaa dad waad magacawday xukuumaddii, bal dadkii gudaha joogay ee kula ololeeyey yaad magacawday? Yaan maanta garanayna annaga qurba joog waxba nagama quseeyaan, dalka waxba kama quseeyaan. Maanta ma jiro nin qurba jooga oo tuulada uu ka soo jeedo baahiday qabto ogi. Saasaan ku leenahay adeero, haddii dhaga kuu daloolaan weeye, haddii kale adoo dhinacyada iska cunayaad ka digaysaa sidii Muuse walle iyo bileya talle, waan baahidaadu dhammaan. Laakiin haddaad talada saxdaa qaadato ku ciishoon maysid. Muuse Cabdallow ha noo soo tubnaanin ninka wuxuu sheegay. Waa yahay, barnaamijkeenna rabnaa inaanu gudagallo haddii Eebba ogolaado. Firdhiyaa xalay hadlay, wuxuu ka hadlay shirka Warsangeli iyo Dhulbahante ee dhowaan qabsoomi doona ee lagaga wada hadli doono arrimaha Maakhir iyo nimanka la yaado waxa ACC loogu yeedhay. Waa dagaalkeenu ka sheekeyn jirnay eenu odhan jirnay Dhulbahante Warsangeli oo manaan buu u qabaa, sidii ama sabeen oslasa qofkii arkay baa arkay, dibka saasa isaga ruxdaa. Ceesaan orgonosana waa carartaa oo intay qalaadaabay carartaa. Dhulbahantii dhoodba qalaadkaa iyo osolkaasu ku jirayo Warsangeli buu duldhigu ahaa si uu dagaal ula galo gobolka Sanaaga. Waxaynu arkaynoo kale uurka Firdhiye wixii ku jiray afkay ka yimaadeen oo maxay ahaayeen? Waa loo baahan yahay buu yihi maamul dhammaystiran oo la yidhahdo SAC. Si aynu Sanaag u helno waa in shirkaasu qabsoomaa. Waxaa cabiri kara qofkii caqli leh. Waa wixii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay u soo dhiibeen Xamsi. Waa in lagu dagaalamaa Sanaag, waa in Warsangeli dabada laga kaxeeyaa, waa in shuruudihii Khaatumo ay buuxsamaan. Haddayaga halkaa markay tahay, Firdhiya wuxuu tuurta ku sitaa dagaal ka dhaca gobolka Sanaag. Arrinta ay isugu imaanayaan Warsangeli iyo Dhulbahantana waa Dhulbahante oo qancinaya Warsangeli si uu Sanaag ugula dagaalamo, oo dabeedna Sanaag ama ay qaybtooda u helaan ama u wada helaan. Haddaba dhegeysta, waxaa horta gusas baa magaalo loo diray. Weliga ma maahmahayn, laakiin caawa maahmahaya. Gusas baa magaalo loo diray. Waxa la magaalada gusasow gaar ka qabta. Waxay samaysteen kabambost. Kabambostu waa ninka Cidda intaa gaarka haysa xukunta. Kabaan boostii ninkii santariga abaa wuxuu ku yidhi 12kii habeennimo markay ahayd, saqar baa baxasa, soo eega buu yidhi. Waa la soo eega, magaaladii baa la tegey, sanqar baa magaaladii soo gashay. Magaaladii gusaska loo diray baa sanqari soo gashay. Waxay yidhaahdeen waa kaa kuntaayac baanu nahay, af Talyaaniga waxa dumarkaa lagu yahdaa. Kabaan boosti baa war lagu celiyay, waxa la kabaan boosti meesha alaabta marasa waa kaa kuntaayac. War maxaad ka eegaysaan buu mar hadduu kaa kuntaayac yahay? Waa ina ma garanaysa inagu yaaciya dee. Horta Sanaag kaa kuntaayac baa kusoo socda, hala diyaar garoob. Sanaag in Firdhiye iyo Xasan iyo Xamse afka isu soo saarsaaraan, Dhulbahantiya Warsangele lasoo huuqiyo, dagaal laga rido, no. Waxaa weeye wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ka dhacasaa hooyoy hoostii geli baa ka dhacasa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaah, been idiin sheegi maayo. Sanaagna war anigu meel aan u boqo iyo meel aan u werwero iyo meel aan sahda rag baa kaa qaadaya maaha. Ninkii duuflo ku wareegay. Waxaanu rabnaa inaanu eegno Buuhoodle maxaa ka taagan iyada. Barasaabkii ay magacowday Puntland ayaa hadalka ugu badan ee Buuhoodle ka taagani uu yahay. Waxyaabaha kusoo kordhay sistamada ama caalamku ku dhaqmo ama shuruucda ciidamada waxa lagu dhaqo waxaa ka mid ah, miyaad aragteen weli waddan khalkhalay oo ciidankiisu hadlayo? Waynu aragna, laakiin weli miyaynu aragna dad waddan isku sheegayo ciidankiisii hadlaya? Maynaan arag. Waxaan arkayna qolyo diraysitaa oo ciidan isku sheegaya oo arrintaa ninkaa ka hadlayo le wuu imaanaya. Magaca ay sheeganayaan maaha, waxay sheeganayeen iyagu inay yihiin ciidankii SSC waxaa loogu yeedhay jamhadda ah, waxaanay leeyihiin barasaabka Puntland wuu imaanayaa. Waa marka kala dambaynta iyo sistamka lumay ee jabay uu meesha ka jiro. Haa, xaaladaasu way taagantahay Buuhoodle, waxaanay u dhex wareegaysaa sida fiinta ajalaana ku go'aya gooraan dheerayn. Hadalkayga waa dhegaysataan laakiin ma weelaysaan. War ajalaa ku go'aya, weliba kuwa maanta nool oo talinaya oo qoslaya oo waxay cunaan doonaya baa xabaasha loo walwaalaya sida runta ah. Waanu ka tegaynaa Caynaba. Shil gaari ayaa guddoomiyihii waxbarashada, ninkaa waxbarashada halkaa joogay ayaa ka dhacay. Afar qof baa ku dhaawacmay. Ilaaha raxmaankii caasaa wajallaa cid kuma dilin, Ilaahay hadiin boogadhayo ayaan leenahay. Shil kale oo isna Caynaba ka dhacay waxaa leeyahay ciidankii dugsiyada ku jiray Jimcaha iyo Khamiis waa la fasaxay, waa ogtay. Askar baa sideed ti ku fuushay, waa la dhacdo, nin baa ku dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, dhaawacyana waa jiraan, Ilaahay ha u boogadhayo. Hadda eega, waa tig sideed nin ma qaadi karto, afar ma qaadi karto, taraa kuma geli karto. Waxa weeye waa wax aad iyadoo aan dee qadarka Ilaahay cidi waabin karin, laakiin waa wax aad u liita saasoo kale dhacdo. Laamaha ammaanka iyo ciidanka gaadiidka iyo wadooyinka waxaynu faraynaa inaan sidan oo kale gaadiidka loo fuulin baynu faraynaa, si aan shilalkan oo kale u imaan. Arrintaasaynu aad u faraynaa, waayo waxay hortag u tahay war arrintan oo kale inaanay dhicin. Marka tig 10 lagu fuulo dee way dhacasaa, ilaa tankeeduba maahee. Hadda eega, waxaan tigta laydiin sheegayaana waa dadkii oo shiraaq soconaya saaran, shiraaq soconaya waa dadkii oo saaran oo hoos fadhiya. Haahe, barnaamijyadaa markaynu intaa kaga nimaadno, xalay waxaa la wada xusay si guud 26-ka Juun. Waxaad moodaaba in lagu midoobay wixii la odhan jiray Soomaali. Dhegaysta, Soomaaliya 26-ka Juun horta waynuu ammaan gelin weyday miya? Haa, inagu maxaynu ugu ammaan gelin weyday? Ilaa madhabkooda waynu ka baydhsannahay oo ma doonayne oo meesha istaagto waxaanu naqaanaa in doofaar istaagaye. Maxaa 26-ka Juun loogu xoqay? Ilmaade rayaalo, waxaa ii dhadhamasaa aniga weli wixii Waddani lagu xaman jiray iyo hudhuhudhudii Soomaaliya ku dhowya. Way is arkaan, way is arkaan, isma arkaana way is ursadaanba. Haa, mabaadi'da nimanka laga Soomaaliya ee aanu haddaan heer Somaliland nahay ka soo hor jeedno ee aan ku leeyahay halkay istaagaan war doofaar baa istaagay, saasaanu aaminsannahay markaanu heer Somaliland nahay, dadkii ku dhashay nahay. Hadda eega dadka aaminsan nahay, laakiin ma rabno. Waxaanu jecel lahay madaxda iska fogeysa aanuba ku darseegno, madaxda iska fogeysa sidii Muuse Biixi oo kale iska dhengadaysa waanu jecel lahay. Waanu necebnahay kuwa hoosta ka gala, aad baanu necebnahay.
Maxaanu ku nacna? Dee waana jeclahayn, iyana waana jeclahayn. Marka 26-ka Juun xalay waa la wada xusay, Somalilandna waa laga xusay, ilaa iyo Khaatuma waa xusta. Nimankan jamhadda wararta Khaatuma maxaan leedahay? Waa jamhadi, jamhaddaas waa xusta. Puntland sidoo kale, Koonfur sidoo kale, meel walba waa laga xusay. Waxaad moodaysay inay tahay dadka afka Soomaaliga ku wada hadla laakiin kala mabda'a duwan inay meel uga soo wada jeedaan maalinta ayaad xalay moodaysa. Dabeedna dadka wax faalleeya, wax eega, arrimay kala soo dhex baxeen sida caadiga ah. Barnaamijkeena waxaan rabnaa, haddii Eebba ogolaado, inaynu inaha kusoo gabagabayno. Barnaamijkeena kan xiga intan ku kulmayno waa oday Ilka Casoodi leh. Dhammaantiin malaa'igtu had ilaaliso. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta jaranka ku xidhan ee 30,000 kor dhaafaya ee aan isu dareenno sida dad wada jooga. Markay waayaan xidhiidhka saaniga ay la soo sameeya kuwa horta waa aad baan ugu mahad celinaya. Kuwa cusub waxaan leeyahay, si aad kuwa ula mid noqotaan oo aynu hawada dad saaxiibe Ilaahay ugu noqonno, idinkuna noo yimaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.